Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa ku sugan gobolka Togdheerna waxa uu booqday gurigii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Burco wariyaheena Cabdiraxmaan Rooble Tariike.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirku ay wehelinayaan badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco ayaa kormeer ku tegey dhismaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka iyo dhismo cusub oo lagu kordhinayo jeelka weyn ee magaalada Burco, kaas oo ka kooban laba dabaq. Waxaanu sidoo kale wasiirku booqday gurigii lagaga dhawaaqay goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo burbur iyo dayac xoogani ka muuqdo. Intaa kadib wasiirku ayaa ka warbixiyey safarkiisan uu ku yimi gobolka iyo sida ay wajahayaan howlaha horumarineed ee ka wada wasaaraddiisu gobolka Togdheer.
Saaka waxaanu kormeeray, aniga iyo guddoomiyaha iyo meeyarka iyo waxaanu kormeeray moolka ee Burco laga dhisayey ee loogu talagalay dadka shacabka inay ku ganacsadaan, wasaaradda howlaha guud xarunteeda oo dhismo cusub oo qurux lihi uu ka jiro, halkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo burbursan, jeelka oo aanu eegnay oo la dhisayo. Meelahaasaanu wada kormeeray. Waxaanu kale oo wax isla soo wada qaadnay guddoomiyaha, meeyarka iyo barasaabkaba sidii aan u wada shaqayn lahayn, sidii laysugu xidhmi lahaa. Taana si aad iyo aad u wanaagsan baa labada guddoomiyeba iigu soo dhoweeyeen, waana u mahadnaqayaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda wasiirka ku bogaadiyey kormeerkan uu ku yimi gobolka.
Wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose way isku xidhan yihiin, wax badan bay wadaagaan. Waanu kaala shaqayn doonaa wixii maaragtay wasaaradda iyo dowladda hoose ay wada leeyihiin inay wada qabtaan. Meelo badan baan iska soo gelinaa. Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa, shaqo wanaagsan baanu ku leenahay. Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa lagu yigmadayna, Ilaahay subxana wa tacala waa xil ballaarane, Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Wasaaradda howlaha guud waa wasaaradda ka wakiilka ah ama ka mas-uulka ah dhammaan constructioniska hay-adaha dowladda dhismayaasheeda. Runtii wasiirka waxyaabo badan ayaanu isla garannay. Waxaanu isla garannay in wixii dhismayaala ee gobolka ah ee u baahan dayactir in haddii eebeedankeed leeyahay aanu u soo gudbino liiskooda, wixii u baahan dhismo cusub oo in dib inta loo dumiyo dhismo cusub loo dhiso iyaga laftoodana aanu liiskooda u soo gudbinno, si maaragtay wasaaradda howlaha guud ay u process garayso sidii wax looga qaban lahaa hawshaana. Insha Allah bidnillahi kariim sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu ugu gudbin doonaa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.